Wasaaradda Arrimaha Guduhu saldhigga ay u tahay ama ay qabanqaabiday oo looga hadlayo barakacayaasha meel kasta oo Soomaaliya ay ka joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Mudane wasiir, aada iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa shirarka joogtada oo aada qabatid wasaaradda arrimaha gudaha. Markii aada timid aada iyo aada ayay ugu howlan tahay howlaha federaaleynta iyo maaragtay arrimaha quseeya wasaaraddaba. Waxaan ognahay arrinta barakacayaashu inay tahay arrin muddo dheer soo jiitamayday oo madalooyin fara badan ama shirar badan oo dalka dabadiisa iyo gudihiisa ka dhacaya intaba in looga hadlayo arrinta barakacayaasha, gaar ahaan arrinta barakacayaasha Soomaaliya. Barakacuna sideedaba iskama yimaado. Barakaca waxaa keena colaaddaa keenta, waxaa keena fatahaadaha iyo daadadkaa keena, waxaa keena roob la-aantaa keenta. Intaasuba barakaca inay dadku barakacaan ayay keentaa oo meelihii ay deganaayeen iyo deegaanadoodii ay ka soo qaxaan. Mudane wasiir, marka barakaca maanta looga hadlayo shirkan wasaaradda arrimaha gudaha ay qabanqaabiday oo saldhigga ay u tahay gobolka Banaadir waxay ka mid yahay meelaha dadka Soomaaliyeed ay kusoo barakaceen, ayaga oo kasoo barakacay arrimahaas aan sheegnay oo colaaduhu ay ka mid yihiin, abaaruhu ay ka mid yihiin, fatahaadaha iyo ay ka mid yihiin. Gaar ahaan dadkii waxaa aada iyo aada u barakicinaya colaadda hadda ka jirta oo gaar ahaan nimanka khawaarijta ah oo ay ku hayaan dadkii oo kala barakacaya ama kala cararaya inta badan, ayagooba iska joogi lahaa cunnoxumo kasto iyo duruuf kasto ay ku nool yihiin, ayagoo iska joogi lahaa deegaanadoodii ayaa haddana saaka sidii aad ka dhawaajidaba waxay inta badan ka barakacayaan in loogu yimid. Dadku mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay duruufo kala duwan iskaga noolaa karaan, laakiin ilmihii adigu aada dhashay, hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, in lagaa qaato hortaada lagu kaxaysto wax lagu noolaa karo ama wax dadku ay suga karaan maahan. Sidaa darteed dad fara badan ayaa kasoo barakacay arrintaas. Magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha dadku ay aada iyo aada ugu soo barakaceen. Maamulka gobolka Banaadir arrinta barakaca waxay caqabad weyn ku tahay amniga gobolka Banaadir, caqabaday ku tahay, annagoo dareemayna inay dadka culays adag uu haysto. Dadka barakacayaasha ah waxay degan yihiin meelo ama dhulal dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ama dowladdu ay leedahay. Gobolka Banaadir waxaa uga degan siyaasad lagu wajahayo barakacayaasha, maxaa yeelay dadkaasu markay dhulkooda u baahdaan si fudud ayaa la yidhaahdaa ha looga kaco. Dowladda laftirkeedu dhulkeeda markay u baahato waxay sameydaa in la yidhaahdo dhulkan dibaa loo dhisaya. Sidaa darteed maamulada degmooyinka iyo ciidamada amniga ee gobolka Banaadir ee degmooyinka la shaqeeya intaba waxaan ku wargelinay in wargelin lasii siiyo dadka barakacayaasha. Annaguna waxaan ku dadaalnaa inaan u diyaarinno markii dhulkaas ay u baahdaan dadkii lahaa meelihii kale oo ay ku barakici lahaa degi lahaayeen, annagoo u fiirinayna inay leedahay adeegyada asaasiga meelahaas ay dadku la dejinayo ama la geynayo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay inay wasaaradda arrimaha gudaha shirkan qabanqaabido weyn, gaar ahaanna gobolka Banaadir si gooniya ayuu u rabaa in maaragta arrimahaas xiriir lagala sameeyo. Sidaa darteed, mudane wasiir, afar talo oo halkan waxaan kusoo koobnay maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan ay rabaan in maaragta barakacayaasha lagu wajaho.
In maamulka gobolka Banaadir gacan laga siiyo taageerada la xiriirta xalka waara oo looga gudbayo xaaladda barakaca, iyadoo la hiigsanayo, iyagoo la jihaynayo soo kabasho iyo horumar intaba. Qodobka labaad, in saaxiibada taageera Soomaaliya ee deeqda bixiya ay ula tacaamulaan arrimaha barakaca Muqdisho iyo xaalkiisa si gaar ah oo ka duwan sida gobollada kale ay ula macaamilayaan. Istiraatiijiyad gaar ah oo la jaan qaadaysa xaaladda nololeedna ee barakacayaasha Muqdisho ku noolna maamulka maaragta si gooniya garabka loo siiyo. In hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ay si dhow ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir si loo mideeyo dadaalada una noqdaan kuwo miro dhal ah si loo gaaro hadafka laga leeyahay. In wasaaradda arrimaha gudaha ay abuurto madal iyo barnaamijyo qaran ee xal waara oo dhammaystiran loogu helo barakacayaasha dalka guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, mudane wasiir, waa ka mahad celinaynaa shirkan looga hadlayo barakacayaasha in maanta la qabto oo dhowrka maalmoodna socon doona. Waxaanan wasaaradda garabkeeda taagannahay inaan la shaqeyno annaga oo maaragtay habkaas aan kuu sheegnay oo habraacyada loo sameeyey in lagula dhaqmo barakacayaasha gobolka Banaadir ay siyaasad gaara gobolka Banaadir uga degan tahay. Sidaa darteed waxaan rajeyneynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adaha maaragta arrimahaas ku shaqeeya intuba inaan si joogtaa ama si dhow u wada shaqeyn doono. Mudane wasiir, mar kale waa kuu mahad celinaynaa shirkan aada soo qaban qaabida. Aada iyo aada umahadsantihin.